Ciidanka bileysku dhammaantiiba wuxuu ku wada jiraa Istaanbey, magaaladuna ka shaqaynaya, wuxuuna u shaqaynayaa dadweynaha. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa ee caasimadda jooga, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska. Waxay ciidanka bileyska u soo jeedaan ee habeen iyo maalin ay u soo jeedaan waxa weeyaan ilaalintooda, amnigooga iyo nabadgelyadooda iyo bannaynta dariiqyada si ayna u xidhmin. Dariiqa waxaa looga baahan yahay inaa qofka dhaawaca ee la sido iyo qofka kale xanuunsan ee la qaadayo inuu helo face meel uu mari karo oo waddada ah oo bannaan. Haddii nin waliba kaariyooni ku soo riixo, ma soconayso taasi, kamana yeelayno. Dadkana waxaanu u sheegaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, dariiqdana ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka bileyska. Ciidanka bileyskana waxaanu ka codsanaynaa inay waa dadkoogii iyagana ay u tudhaan oo marka ay ka bannaynayaan waddada si yaroo asturan ay uga banneeyaan, dadkana wax u sheegaan.
Bale waxaan ahay bilays, bunduqa booshkiyo rasaas, belkiyo waysada ku xidhan, baruda weheshado. Marnaba, marnaba, marnaba aan beel ka dhigin. Bale waxaan ahay bilays, bunduqa booshkiyo rasaas, belkiyo waysada ku xidhan, baruda weheshado. Marnaba, marnaba, marnaba aan beel ka dhigin. Dunidu way baratantaa, nin iyo waa beegsigii, barwaaqiyo nolosha wacan badhaadhee dadkaygu helo ayaa biladii ahoo, taasaa bogayga ku wey. Dunidu way baratantaa, nin iyo waa beegsigii, barwaaqiyo nolosha wacan badhaadhee dadkaygu helo ayaa biladii ahoo, taasaa bogayga ku wey. Baadheedhaanahay askari bambaanaha ka u sitayo caburcadiyo tugaxada bulshada ka ilaaliye. Baadheedhaanahay askari bambaanaha ka u sitayo.
Shirkan jiraad waxaanu u qabanaynay oon caawa u qabanay, waxaa jira, waxaa soo dhow ciiddii soonfureed oo aanu bishii Rabadaan inteedii badnayd aynu soo dhammaysanay, khayrna Ilaahay inoogu dhameeyey. Dabadeetana waxaa jira 10-ka u dambeeya, hawshu waa iska badan tahay. Magaalada ayaa laga shaqaynaya bishaa Rabadaanba oo ciidanka biliisku ay ka shaqaynayeen. Hawl badan ayaa laga qabtay magaalada, welina way socotaa. Ciidan badan oo xoogle ayaanu gelinay magaalada marka qaybaha la isku geeyo, iyadoo loo shaqaynayo bulshada Somaliland, amniga magaaladan aanu ka shaqaynayno, dhinacna aan ka shaqaynayno sidaanu u hagaajin lahayn suuqa. Dadkeennu waa taqaanaan oo bisha Rabadaan markay ciidda tahay ay soo dhowdahay, nin waliba kaariyoono yar buu soo qaataa. Deetana waxaa timaada samxad badan baa timaada, dadkiina way soo ciid tegayaan oo suuqay soo dhaadhacayaan, nin gaadiid soo kaxaysa iyo mid soo lugeeyaba. Intii kalena nin waliba si uu calafkiisa u qada, nin kaariyoona la soo horta, nin bac meel goglada laamida dhexdeeda ayay noqdaan. Wixii baanu ka shaqaynaynay si ayna magaalada bilicdeedu ayna u xidhmin, dadkuna ay u iibsadaan oo ay u helaan dariiq bannaan oo ay maraan. Marka hawsha aanu jirnay, ciidanka aanu gelnay waa ciidan ku filan oo magaalada amnigeega ku filan, bacadlayaasheeda dhammaanteed, hadday tahay bacadlaha Gobonimo, Hadday tahay bacadlahan suuqan iminka Waaheena gubtay, hadday tahay tiyaatarka, hadday tahay suuq cusub oo laga furay biriishka afkiisa baanu ka shaqaynaynay. Ciidanka nabadgelyaduna waxay haysteen hawshoodii caadiga ahayd ee ayna si ayna gaadiidku u xidhmin. Annaguna waxaanu kala shaqaynaynay si ayna kaariyooniyaashaasi usoo xidhin waddada oo waddadu ay u bannaanaato, amniga dadkana loo ilaaliyo, cadowguna una kusoo dhex dhuumanin ayaan ugu waxaynaynay. Dhammaantay waxaanu isku qaybinay bar suuqa ka shaqaynaya iyo bar roondadoodii hore caadigii wata oo amniga ka shaqaynaya magaalada. Ciidanka bileysku dhammaantiiba wuxuu ku wada jiraa Stanbey, magaaladuna ka shaqaynaya, wuxuuna u shaqaynayaa dadweynaha. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa ee caasimadda jooga, dee horta dadkii caasimadda iskugu yimaadeen majority-googii, kii gobollada joogayna wuu soo ciid tegaya caasimadda si uu wax uga soo iibsado ayuu u yimaadaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska oo ay kala shaqeeyaan amniga. Waxay ciidanka bileyska u soo jeedaan ee habeen iyo maalin ay u soo jeedaan waxa weeyaan ilaalintooda amnigooga iyo nabadgelyadooda iyo bannaynta dariiqyada si ayna u xidhmin. Dariiqa waxaa looga baahan yahay inaa qofka dhaawaca ee la sido iyo qofka kale xanuunsan ee la qaadayo, ee matalan dee dadka umushoo kale ama qof xanuunsan oo dhakhtar lagu wadaayo, inuu helo face meel uu mari karo oo waddada ah oo bannaan. Haddii nin waliba kaariyooni ku soo riixo, ma soconayso taasi, kamana yeelayno. Dadkana waxaanu u sheegaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, dariiqdana ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka bileyska. Ciidanka bileyskana waxaanu ka codsanaynaa inay waa dadkoogii iyagana ay u tudhaan oo marka ay ka bannaynayaan waddada si yaroo asturan ay uga banneeyaan, dadkana wax u sheegaan. Ciidanka bileysku subaxiina wuu galayaa, habeenkiina wuu galayaa, marnaba kama baxno. Waayo aroortii 8da subaxnimo say ciidanku magaalada u galaan, waxay ku gaadhaan ilaa iyo duhurka inta laga soo baxayo salaada duhur. Deetana waxay haddana galaan galabtii markay aftiraan bay galaan ilaa caawa, waxay shaqaynayaan 2da habeennimo. Intaa dheer ciidankii u qaybsanaa iyagu roondadoodii lahaa oo roondadoodii howlahoogii wata. Aadna waan inii salaamayaa dadweynaha reer Somalilandna dhammaantood iyo kuwa caasimadaba aad baan u salaamaya.
Marka hore runtii halkan waxay ahayd ciidanka biliisku waxay diyaar u nahay dhammaanteed annagoo iskaashanayna inaan nabadgelyada guud ilaalino ee dalka, ee caasimadda, inaan ka ilaalino wixii maatiya iyo dadweynaha qaadanaya maxay ahaydey iidda aan soo dhaweyno, aan anba bixino, nabadgelino, ka ilaalino tuugta, ka ilaalino baabuurta, ka ilaalino rabshada. Intaas ayaan horta ciidanka biliiska dhammaantood isku kaashanayn, wadooyinkana banayno dhammaantayada. Runtii nin walba waajibaadkii gaarka ahaa oo taliyaha ciidankuna siiyey, nin walba qayb walba qaybteeda iyo istaakulaynteeda iyo wada shaqaynteeda iyay lahayd. Runtii aad iyo aad bay arrintaasi u hirgashay. Dadweynuhu aad iyo aad marka iyaguna toolkooga ka qaateen, aad bay noo ilaaliyeen, aad bay runtii wax ay jira iyo wixii muxuu ahaa soo kordhaba noola socodsiiyaan. Kolley aad iyo aad baa iyadana ugu bogayna. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha Rabadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Inta inoo hadhay waxaanu jecelnahay dadweynaha siinaynaa amarada siinaynaa waxa weeye: waar baabuurta baraafidka horaan u sheegnay ee dadka iyo carruurta soo saaraysaan inaad guryihiina kaga timaadaan, guryihiina inaad kaga timaadaan oo soo saartaan carruurta dhallinyarada. Maxay ahaydey markaad keenaysaan dharka u iibinaysaan, had baabuurta dadweynaha soo saartaan si inanku iyo carruurtuba kugu badan. Waxaanu ognahay markaas saalena hadduu mid dhaawac kaa soo gaadho ama dhibaata ku dhacdo ama geeri jiidho inay dhibaato taan ogahay oo qoyska ku dhacaysa. Waxaanu leenahay oon kaaga digaynaa oon ku leenahay oon adigana kuu sheegaynaa inaad baabuurta barayfadkaa soo dhigtaan meelaha ugu fog, meelaha inagoo danaysanaya dantiina wadanayana aad soo gashaan suuqiina, wixiina ka adeegataan.